Waxaa kaloon jeclaan lahaa tartanka madaxweynuhu qabto inaan ka qayb qaato, laakiin nasiib xumo hablo qaybta habla way ka maqan yihiin tartankaas.
Waad jeclaan lahayd inaad ka qayb qaadato tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sanad walba dhaca, soo ma? Waa hagaag daawadayaal, waxaa la soo gebagabeeyey tartankii alwaxyiinka. Tartanka alwaxyiinka ayaa waxa uu ka dhacaa sanad walba, halkan ayuu ka dhacaa. Tartankan ayaa waxaa lagu tartamaa Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa haddaba sanadkani kaalinta koowaad gashay inantan garabkayga taagan, waxaana kaalinta koowaad galaysna inankan garabkayga taagan. Laakiin fariinta xiisaha badan waxay sanadkani waxa dhibcaha ugu sarreysay oo guud ahaan tartanka ugu wada sarreysay inantan oo inankani ka sarreysay, walow aan sanadkani gaadhin la bixinin haddana, laakiin inantani ayaa ugu dhibca sarreysay oo dhibcihii ugu sarreeyey sanadkani qaadatay. Iyada ayaan bal horta farxaddeeda weydiinaynaa. Ugu horreyn kusoo dhowow TV-ga caalamiga iyo MTV.
Waan dhowahay, ku dhoway TV-ga MMTV waan ku dhoway.
Way magacaa?
Magacay waa Deeqa Maxamuud Jaamac Cabdikariim.
Maanta waxaad ku guulaysatay kaalinta koobaad, weliba waxa aad ka wada sarreysay wiilashii iyo gabdhihii. Bal hadda farxaddaadana la wadaag.
Wallaahi farxaddeyda aad baan lama koobi karo, farxaddeyda aad bay u badan tahay. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadle farxadda maanta sugay, nagu sugay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan Ilahay baan mahad celinaya, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Way ma jiraan tartanno hore ood ka soo qayb gashay mise tartankan baa kugu horreeyey inaad kaalin gasho kana qayb qaadato?
Way jirtaa. Tartankan waxaan waa markii saddexaadan galo. Labadii jeer hore maan kaalin gelin, laakiin imika oo nigan kaalinta gababaad soo galay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloon jeclaan lahaa tartanka madaxweynuhu qabto inaan ka qayb qaato, laakiin nasiib xumo hablo qaybta habla way ka maqan yihiin tartankaas.
Waad jeclaan lahayd inaad ka qayb qaadato tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sanad walba dhaca, soo ma?
Ha, aad iyo aad baan jeclaan lahaa.
Weliba waad hubtaa inaad kaalmaha hore geli lahayd?
Haa, sidan maanta kan kaalmo galay ayaan u rajayn lahaa inaan kaasna kaalmo geli lahaa.
Waayi bal hadda waxaan doonayaa yaad u mahadnaqi lahayd haddaan ku idhahdo marka Ilaahay kabacdi laga imaado, cid aad u mahadnaqi lahayd ood isku wada duuduubi lahayd, waayo?
Ilaahay kasoko, Ilaahay markan Ilaahay u mahadnaqo, waxaan u mahadnaqi lahaa waalidiintay. Waxaa kaloon u mahadnaqi lahaa macallimiintaydii Door Towfiiq oo uu ka kow yahay Sheekh Maxamed Yuusuf.
Waxaan doonayaa bal aayadihii Qur-aankii ee aad ku tartantay, laba aayadood, saddex aayadood inaad nala wadaagtaa naga iyo daawadayaasha MTV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Way waxaa tidhi waan jeclaan lahaa inaan ka qayb qaato tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ma jirtaa fariin halkan aad u marinayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida tartankaasi ku howlan? Fariin halkan aad u marinaysaa miyay jirtaa?
Waxaan leeyahay madaxweynaha musaabaqada madaxweynaha, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad samayso sida loo simo inamadii hablaa imika ay u sameeyeen musaabaqadan oo kale, inaad adiguna u samayso qayb hablaa oon ka qayb qaadano insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa gaag daawadayaal, kaalinta koobaad ayay guud ahaan u gashay musaabiqada, iyada ayaa ugu dhibco sarreysay. Waxaa hadalkeeda dabcan ka mid ahaa tartanno hore ma ka soo qayb qaadatay? Waxa ay kaga jawaabtay haa, waan ka soo qayb qaatay. Dabcan waxaa dhacaa sanad kasta tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay jirin qaybta habluhu. Waan jeclaan lahaa bay tidhi inaan ka qayb qaadan lahaa, kaalinna aan ka soo hoyn lahaa tartankaasi, laakiin nasiib darro habluhu kuma jiro. Maxaa sababay in tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu dari waayo qaybta hablaha? Intaasoo sana ayuu tartankani soo jiray, ma garanayno. Waa su-aal hortaalla guddida tartankaasi soo qaban qaabisa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Hay, jazaak Allah, waad mahadsan tahay.
Deeqa waxaa farxadda kala soo qayb qaadatay edadeed baa kala soo qayb qaadatay oo waalidkeediya. Bal waxaan weydiin doonaa farxaddeeda markii lagu dhawaaqay kaalinta ay ku guulaysatay, shucuurteeda iyo jawigeedu sida uu noqday.
Ugu horreyn kusoo dhawow hooyo TV-ga caalamiga iyo MMTV. Deeqa ayaa kaalinta koowaad gashay. Dabcan xafladda waad fadhiday hoolka markii lagu dhawaaqay kaalintaasi, bal farxaddaadu heer ilaa intee lag intay tagtay?
Bismillaah, Ilaahay baa mahad leh. Farxaddaydu heer sare ayay gaadhay, laakiin iyada ayaan bisinka u hayay, bisinka ayaan u hayay iyada, bisinka qur-aankan ku akhriyayey. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadle, iyadana Ilahay baa waafajiyey. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Deeqa waxaa la socda macalinkeedii qur-aanka ee dabcan tacabka soo geliyey midhahani tartama ee qur-aanka ku tartama. Waxay noo soo saara inta badan dugsiyada qur-aanka kariimka lagu dhigto ayaa midhahan soo saara oo inoo soo saara. Inooma soo saara midhahani dugsiyada maadiga lagu dhigto inta badan. Waxaa hadda garabkayga taagan macalinka wax soo baray Deeqa oo kaalinta koowaad u gashay guud ahaan tartankii Alwaxyiin ee lagu qabtay halkan ee maanta lasoo gabagabayey. Macalin, warrii kusoo dhow TV-ga caalamiga iyo MMTV. Ardayadaadii baa kaalinta koowaad gashay. Bal hadda adiga oo shucuurta jawiga dugsigii iyo kaaga gaarkaa intaba nala wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa MMTV. Runtii maanta waxa weeye waa maalin aada u qaaliya. Inantaa kaalinta koowaad gashay musaabaqat alwaxyiin, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya Deeqa Maxamuud Jaamac. Jazaahu Allahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyo. Cilmiga iyo qur-aanka ay xambaartan Ilaahay subxaana watacaala adduun iyo aakhiraba ha ku anfaco. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay.
Way macalin, miyaad islahaydeen Deeqa kaalintan way soo hoynaysaa? Bal kalsooni intee leeg baad ku qabteen Deeqa?
Kolley macalinku ardayga xog buu u yahay inay kaalintaa ay gelayso. Aad iyo aad baan u rajaynaya. Ilahayna subxaana watacaala waa ku asturay, Ilaahay baana ku mahadsan.
Waay macalin, inta badan midhahan waxaa soo saara dugsiyada qur-aanka kariimka lagu dhigo. Ma jirtaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed fariin aad la wadaagaysa ee ku daawan doonta?
Waanu la wadaagaya runtii madaariska qur-aanka lagu xifdiyo muhiimadda ay u leeyihiin bulshada aad iyo aad bay u weyn tahay. Waxaana kugu tusaale ah inay jiilkii waxa weeyaan qur-aanka baranayay gacanta ay ku hayaan maalin walba, ardayda ay qaar lamidna ay soo baxayaan. Waxaan runtii bulshada la wadaagayaa inay daryeel gaara siiyaan madaariska qur-aanka iyo ardayda ku howlan iyo macalimiinta qur-aanka intaba.
Aad iyo aad ba macalin mahadsan tahay. Waagaag daawadayaal, sidaa ayaad u jeedaan waa Deeqa iyo macalinkeedii qur-aanka oo halkan maanta ku sugan, guulo ka soo hooyey musaabiqadii qur-aanka ee musaabaqatu Alwaxyiin Hargeysa, hooyada khayrka iyo wanaagga.